Jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka sanadlaha ah ee cilmi baarista. Warkan waxaa ka qayb galay waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Shirka shanaad ee cilmi baarista ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray Muqdisho. Shirkan waxaa wadajir u qabanaya jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya, waana shir sanadle ah. Shirka sanadkan waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris laga sameeyey dhinacyada injineeriyadda, sayniska iyo tiknolojiyadda, waxaana daafurkiisa ka qayb galay mas-uuliyiinta labada jaamacadood, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, arday ka socota jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ee cilmi baarista soo bandhigaya iyo mas-uuliyiin kale. Ahmiyadda shirkan ayaa lagu sheegay mid lagu horumarinayo aragtida ardayda, laguna xoojinayo cilmi baarisyada si suuqa fursadaha lagu jiheeyo ardayda heerka jaamacadeed. Shirkan ayaa lagu dhiirigeliyey faca labada jaamacadood oo sameeyey cilmi baaristan tiknolojiyadda iyo sayniska. Bahda waxbarashada ayaa istusaaleeyey heerka tiknolojiyadda ee maanta iyo saameynta ay ku leeyihiin dhinacyada nolosha, waxaana madasha lagu soo bandhigay cilmi baarista ay diyaariyeen ardayda jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya.
Midka koowaad waa in mashiinku uu wax barto data, macnaha inta, maxaa la yidhaahdaa, la siiyo inuu daatada wax ka baran karo, in macnaha expert uu noqon karo field un fieldiyada kamid a, sidii dhakhtar camal intuu noqdo uu qof daweyn karo. Fieldiyooyin kala duwan sidaad aragtaanba oo artificial intelligence la xiriiro ayuu ka mid yahay natural language processing. Isagu wuxuu quseeyaa qoraalkuu quseeyaa ama textiguu quseeyaa macnaha.
Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab, guddoomiyaha jaamacadda Simad, ayaa ka hadla madasha bilowgii shirkan. Waxa uu ka sheekeeyey ahamiyadda tiknolojiyadda maanta ee dunida.
Adduunyadu waxay ku kala horumartay cilmi baaris, dadkana waxay ku kala hormareen siday u garab istaagaan dadkooda aqoon-yahanka ah, problemka iyo mashaakilaadka ay qabaanna ay ku xalisan lahaayeen iyadoo cilmi baarista iyo teknolojiyadda loo marayo. Maanta adduunyada aan joogno waxaa la sheegaa inaadan u baahnayn inuu aabbaha lacag leeyahay ama qoyskaaga xoolo haystaan ama aada xoolo ka dhaxasho dad kale. Waxay u baahan tahay inaad maskaxda dhalaaliso, la imaato fikrad iyo aragti. Fikraddaas iyo aragtidaadana waxay noqon kartaa mid adduunyada dhan qabsata. Saan ognahay, adduunyadu waxay u guurtay dhanka teknolojiyada. Shirkadaha ugu xoolaha badan maanta waxaa la sameeyey dhammaantood wixii ka dambeeyey sanadkii 1970-meeyadii.
Injineer Maxamed Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Balaag, guddoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya, ayaa dhankiisa ka hadlay madasha shirkan, waxaana uu ka sheekeeyey ujeedka in labada jaamacadood Simad iyo Jamhuuriya iminka ay wada qabtaan cilmi baaristan.
Heshiis cilmi baaris, iskaashi dhanka cilmi baarista ah ay ku suura gashay inay labada jaamacadood shirka isla qabtaan sanadkii saddexaad oo xiriirina uu sidaa ku socdo. Dabcan waxaan halkan uga baaqayaa aqoon-yahanada kale iyo bahda waxbarashada kale in platformkan aan shirarka iskula qabanayno oo ay jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya iskula qabanayaan uu yahay platform furan, u furan jaamacadaha kale, u furan bahda waxbarashada kale, oo aan diyaar u nahay inay nagala qayb qaataan shirarkaas, oo aan ku faraxsannahay meesha ay laba hadda yihiin jaamacaduhu inay saddex noqdaan wada qabanaya, inay afar noqdaan, inay shan noqdaan. Waxaanan aaminsannahay in arrintaasu ay qurux iyo wanaag u siyaajin doonto shirka.
Cabdulaahi Biixi Xuseen oo ku hadlayay magaca ururka jaamacadaha iyo Brofesor Yaasiin oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda City ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda, waxaana ay bogaadiyeen shirkan sanadlaha ah ee cilmi baarista lagu soo bandhigo.
Cilmi kasta oo cilmi baaris laga sameeyo waxa uu ku fiican yahay inuu noqdo horta wax locally relevant ah oo maanta caqabadan haysta aan ku xalinayno, horumar cusub oo maaragta aan ku fikirayno na gaarsiin kara. Marka waxaan bogaadinayaa researcherskii ka shaqeeyey paperska ee soo gudbiyey.
Runtii markaan xoogaa yara fiirfiiriyey abstractiska, runtii waxaa arkaysaa in waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo qiimo leh ee laga hadlay. Waxaan jeclaan lahaa, insha Allahu tacaala, runtii in aan waxyaabahaas wax laga qoray inaan implementationkeeda iyo hirgelinteeda yani xoogga aan saarno.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah baarlamaanka 10aad ee federaalka kana qayb galay shirkan sanadlaha ah ee lagu soo bandhigayay cilmi baarista ay sameeyeen jaamacadaha Jamhuuriya iyo Simad ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in iminka Ardayda loo jiheeyo dhanka iyo dunida hormartay. Waxa uu sheegay in tiknolojiyaddu ay muhiim u tahay nolosha bulshada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, sida uu sheegay Ustaad Balaag, inaan ahay xiriirkii jaamacadahan hadda maanta shirkan qabanaya dadkii aasaaska u dhigaan ka mid ahay. Guddoomiyaha jaamacadda Simad iyo guddoomiyaha jaamacadda Jamhuuriyana waxaan uga mahad celinayaa inay xiriirkii sii hormariyeen oo meel fiican ay sii gaarsiiyeen. Shirkan maanta ciwaankiisa waxaa weeye, theme-ka shirka waxa weeye sidee loo abuuri lahaay mustaqbalka shaqo, awooddeenna shaqo ee mustaqbalka, ayadoo kaashanaysa engineering iyo technology. Shirka marka hadafku waa kan yani oo maanta la rabo in la aado.
Shirkan ayaa socon doona 2 cisho, waxaana xubnaha kala matalaya jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ay soo bandhigayaan cilmi baarista ay sameeyeen marka la eego injineeriyadda, sayniska iyo tiknolojiyadda. Waxaa sidoo kale shirkan qayb ka ah dood cilmiyeed oo dhinacyadu ay isku dhaafsanayaan aragtidooda dhanka aqoonta iyo habka loo wajahay cilmi baaristaasi. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.